الحمد لله. يا رب ليس سواك يحمد، يا رب ليس سواك يحمد، يا من له كل الخلائق تصمد، أبواب كل الملوك أوصدت، وبابك يا ربي واسع، وبابك يا ربي واسع لا يوصد. العارفون بوجه نورك آمنوا، فهاموا في حبك فقاموا ليلا فتهجدوا، فيا رب اجعلنا، فيا رب اجعلنا منهم يا أرحم الراحمين. Say ballantahay jimcayaasha inaan qaadaa dhigno, aan isxasuusino wax adduunkeena iyo aakhiradeennaba u faa'iida ah. Maanta waan xoogaa waxaad odhan kartaa un waa dardasha, yani waan yar sheekaysanaynaa maanta. Wax badan isma xasuusinan lana wax badan baa oolin meesha aan isxasuusino maanta. Sidiina weliba dee waxaan u ahay iska homeless baan iska ahay. Markaas meelaan wax kusoo aan ka soo baxo ayaan lahahay, laana fadhiga waxaan dareemaa inaan xoogaa yani bikaamil taaqatii mehe. Waxaad moodaa 15% iyo informationka maskaxda iyo qalbigii baad moodaa inay kala go'san yihiin. Markaas adigu maskaxa markaan taagana oo kale waxaad moodaa inaan mumbar saaran oo kale ayaa iska niyeystaa. Marka futuuxaad ayaa iska timaada aan garanay xagga ka timi, maaban diyaarinba, laakiin futuuxaad rabbaaniya ayaa iska timaada. Maanta waxaan jeclaysaa horta marka hore inaan review deg deg aan ka sameyno. Adigu dhowr buugoo ii yimi dhowaan oo xaggaa iyo Xamar iga yimi. Markaas dhowr waxaan ayaa iminka dhowr bilood weli maan furin, ayaa dhexdaasaa baan ka furay, aan ka furay, maxay ahaydeen, bacdi ku xidhneed aan ka furay. Horta mid horaan u akhrinay waa Jurcat Xaqiiqa. Ka labaad waxa weeyaan Taariikh Alxarakaat Alislaamiya, waxaa qoray Xasan Maxmuud Cabdilaahi. Markaas isaga iyo buugan kale waxa muad moodaa inay way isdhammaystirayaan. Adigu kan waxaan odhan karaa waa mukhtasar weeyaan, waa mukhtasar xoogaa weli bartamaha, yani macluumaadka ku jirta saraxatan. Yani anigu buug 200 ah, 200 ah, 200 xaashadooda, 150 weeyaan, waa 150. Buug 150 aad laba cishay kuma qaato, laakiin information ku jira ayaa maskaxdaada ana qaadi kara. Waa too much information. Wuu yaryahay buug, laakiin information aad u buuxa ayaa ku jira. Wax badanna buugganna ayuu wax badan ka soo qaatay. Yani buuggan uu ka weyn yahay, informationka kan ku jirana ayaa madmudaynu dee mar hadduu yar yahay ayuu kam haa'il min almacluumaat ayuu ku shubay, maxay ahaydee, Nuur Axmed Mooye. Labada kaatibba waxaad moodaa inay xoogaa ayn way isballaadhiyeen, way isballaadhiyeen, aad bay isku ballaadhiyeen. Wax buug uu ka yaraan lahaa, wuu ka yaraan lahaa. Informationka ku jirtana xoogaa information badana aan loo baahnayn baa ku jira xaqiiqatan. Yani ma odhan karo wax la yidhaahdo aan loo baahnayn ma jirto, laakiin yakhtasar cala alqaaric, qofkii wax akhriyayay ayuu waqtigiisa save garaynaya. Laakiin labada bugba mid baan horta akhriyay, midna itilaac dushuma aan dul maray. Ka kale waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa kitaab qaanuuniya weeyaan, waa Istiqlaal Asulta Alqadaa'iya والnidaam Alfederaali. Waxa qoray Cabdallah Maxamed Cumar ayaa qoray. Weli maan furin, weli maan akhrin, itilaac ma kumaan samayn. Yani buugga sidan maxay xalqadan haddaad xasuusataan, buugga markaad soo iibsatid fihriskaad eegeysaa, muqadimadaad eegeysaa, mawduucaadkaad isleedahay waa muhiim ayaad isha yar marinaysaa, waad calaamadsanaysaa. Kadib markaad waqti heshid baad aad usoo noqonaysaa. Liiska xagga dambe kasoo gelaya. Kolle buug baa miiska kuu saaran, markaa liiska xagga dambe kasoo gelaya. Markuu soo gaadho liiskii, markuu soo gaadho buuggii waad garanaysaa, yani fihriskii baad calaamada ku samaysay, wixii muhiimka aad doonaysa aad kala baxdid, dhuuxii aad doonaysa aad kala baxdid. Markaas xoogaa xaggan wuxuu ka yara sheekeeyey, isheeda ku dhacday, dowr wa ta'thiir alcurf, amba waxaan la yidhahdaa xeerka, fi tatawur alqadaa fi Somaal, yani xeerka iyo maxay ahaydey iyo shuruucda Soomaaliya ka jirta xiriir ka dhexeeya iyo siday u horumarisay qaanuunka iyo maxay ahaydey iyo sharciga ay Soomaalidu ay dhigatay. Yani markay miyiga joogeen wixii ay ku dhaqmi jireen iyo xeerarkii ay ku dhaqmi jireen sideebay ay u saameysay marka ay magaalada yimaadeen oo ay maxkamado iyo looyaro iyo maxay ahayd sulta qadaa'iya iyo sulta tanfiidiya marka ay samaysteen. Marka hadal aad qurux badan buu ka hadlaya. Wuxuu yidhi: عرف المجتمع الصومالي فكرة المحاكم التقليدية قديما في الأرياف والبوادي والقرى النائية، حيث كان لكل قبيلة أو عشيرة محكمة تقوم بمهمة القضاء والفصل فيما بينهم. Macnaha waxaan la yidhahda dee geedka hoostiisaan fadhiisanayna.
Reer walbana xeer gaara ayuu lahaa. Macnaha dee Ciise oo keliya muu lahayne, Soomaali oo dhan baa reer walba xeer u gaara ayuu lahaa. Markaas sidii loo maxay ahaydey loo hirgelin jiray xeerkaasuu ka hadlayaa. Adigu waa buug xoogaa waxaan odhan karaa waa buug qaanuun amba law. Marka haddaad tahay lawyer, haddaad tahay qof dee xaggaa iyo magaraas maxay ahaydeen qaanuunka u kacay, uu fiican yahay inaad akhrid. I don't think inaan xoogaa wax badan anigu aan ka akhri doono. Waxyaabo yaryar baan gacanta mariyey, markaas ishun baan aan ku qalxinaya. Kitaabka kale waxa weeyaan الكبير والمعروف لا يعرف، محكيسي المذهب الشافعي في بلاد الصومال جذوره وتطوره، madhabka Shaaficiga iyo Soomaalida. Sida kitaabkii horeba maxay ahaydeen رواد الثقافة الصومالية، الثقافة العربية وروادها في الصومال، wuxuu ku xusay inay madhabka Soomaalida ahayd madhabka Shaaficiga fiqhan, caqiidatanna ay ahayd ashaaciro. Yani waa fiqhina waxay ahayn Shaaficiyiin, ictiqaadanna waxay ahayn ashaaciro. Markaas waxaa leeyahay dee raggan xoogaa maalin walba nafs almawduuc baa dib lagu celiya, ashaacira salaf, ashaacira salaf. Soomaaliya dhan baa ashaacira ahayd. Baddu shalay bay yidhahdeen Soomaalida, waxay yidhahdaan baddu shalay shalatay baddanay timi. Yani raggii hore waxay odhan jireen Cadan dabaal baa lagu tegi jiray, iminkana wadaa arka waxa inoo dhexeeya. Marka waxay odhan jireen baddu shalay, yani baddan weynaad aragtaa waa shalay weeyaan, wixii ka horreeyey dabaal baa Cadan lagu tegi jiray. Ninka Berbera jooga dabaal buu Cadan ku tegi jiray. Markaas baddu shalay baan odhanaya. Shalay markan dee aan Sacuudiga tagnay iyo maxay ahaydee aan maxay xagga bilaad alkhaliij aan u kacnay, ayuunba madhabkan salafiga nagu soo biiray. Ana anigu ka mid ahay. Anigu mar haddaan ku dhashay aan ku koray oo maxay ahaydee aan intaan kusoo leekaaday, laakiin waa loo baahan yahay inaad ixtiraamtid madaahibta kale ee dadkani aaminsan yihiin, dalkan lagu yimi dadkiisa ugu badnaana ay maxay ahaydee aaminsan yihiin, inaad ixtiraamtid baa waajib. Aad maalin walba dee intaad miidiyaha soo fadhiisata هذا مبتدعة ضلال فساق ليسوا من أهل الجنة ليسوا من على كيفك. جنة عرضها والسماوات والأرض ماذا قيبني عقول الناس هذه وين baad odhanaysa, عقول الناس هذه وين؟ Markaas kitaabkan waa definitely waa kitaab aan sugayay inuu yimaado. Kitaabka kale waxa weeyaan الصومال أزمة ومحاولة بناء الدولة. Waxaa qortay inan la yidhaahdo Sabriin Ismaaciil Yuusuf. Weli maan furin, laakiin bardo wuxuu ka sheekeynayaa un maxay ahaydee dhibaatadii Soomaaliya maxay ahaydeen soo martay burburkii ilaa wixii ka dambeeyey iyo teergarayntii laisku teergareeyey in dowladda labadeeda lugood lagu kiciyo. Kitaabka saddexaad mise waa kow, laba, saddex, afar, shanaad waxa weeyaan جذور النزاعات السياسية وآلية التسوية في الصومال. Waa isla meeshuun ilaa dowladdii maxay ahayd markii isticmaarku kacay 1960kii ilaa 2000 ayuu buggani ka sheekeynaya. Inaad xaggaa ka aragtaan in kale mooyaane, 1960kii ilaa 2000 ayuu ka sheekeynaya dhibaatooyinkii soo maray iyo kala googooskii iyo kala gurashadii. Aan anigu xaqiiqatan aan odhanayo maxay ahaydee Soomaali dee halaagii horta dhacay looma kala hadhin. Dowladdii la burburiyey dee cidna waxaynuba umayn kala hadhin oo waxaynuba gacanta wayn qaadnay. Balse raggii ay dowladdu gacanta u gashay, raggii ay dowladda iyo mu'asasaadkeedii iyo wasaaradihii iyo hantidii ay gacanta u gashay ee looga baahnaa inay dee ay ilaaliyaan muktasabaat shacab ay ilaaliyaan iyo xukuumadda iyo dowladda ayaa ku ciyaaray. Ilaa maantana ciyaartii unbay wadaan iyo maxay shuqul xumadii iyo garaad xumadii ayuunbay wadaan oo magaaladii Muqdisho ayaa ilaa maanta laysku haystaa. Ila yara egadi.
Muqdisho maanta waxa uu dagaal dhex maray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee iyagu markaasi isku haysta kursiga villada Muqdisho oo wax badan ku naaloonaysay amni ayaa hadda u muuqata in xasilooni daro ay gacanta ama gacmaha ay la gashay marka loo fiiriyo dagaalka ka dhacay xaafadda uu degan yahay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Dadka ayaa ka qaxaya xaafadahooda kadib markii dhiiladan colaadeed ay soo zaa'iday, waxayna hadda u muuqataa in dadku ay aad uga qaxayaan xaafadihii ay deganaayeen.
Waxaan idiin soo gudbinaynaa, daawadayaal, dadka qaarkood haddii aan fursad u helno dareenkooda. Ha yeeshee dadka ayaa aad uga digaya, islamarkaana ku baaqaya in cola
Allah almustacaan. Beesha magaalada degan dembigii ay Soomaali ka galeen ayay ilaa hadda ay wadaan. Markii dowladdii kacaanka uu dee madaxweynihii hore, Ilaahay subxana wataala ha u naxariisto, Siyaad Barre uu dalka ka baxay, nin walooba magaaladiisii iyo dalkiisii gacanta ku qabsaday. Waxaa la sugayay inuu ninkaa, maxay ahayde, ninkaa Hawiye inuu magaalada gacanta uu ku qabto oo aanay magaalada wax shaqaaqada aanay ka dhicin, mar hadday tahay wadnihii Soomaalida. Laakiin wuxuu door galay inuu wadnaha uu bahaltooriyaa geliyo, uu istaajiyo. Dee ilaa maanta waxa la leeyahay Soomaaliya maxay ahayd, maxay la kicilaada oo kolba leer baa lagu dhejinay. Waxa la isleeyahay ha noolaato, dee ma noolaanayso, lama wadnihii baa fadhiistay, wadnihiina waa caasimadda weeyaan. Mal hadda maxay ahayd, wuxuu yidhi, maxay ahayd, Abwaan Yuusuf Shaacir, haddii la yara dhegeyso.
Markii la Midoobay 61-kaba inqilaab baa dhacay Somaliland samaysay oo fashilmay. Saraakiisha Somaliland ay leeyihiin aan la noqono ahayn dowladnimadii Jabuuti halkaasay ku hadho. Waa taa ilaa maanta dowladda goonida ah. Markaas waa mar farsamo xumo ay samaysay Muqdisho. Marka labaad 91-kii bay samaysay Muqdisho farsamo xumo labaad oo siyaasadeed. Jabhadihii riday dowladdii Siyaad Barre saddex jabhadood bay ahaayeen. SSDF markaa khadka kumay jirin, SNM waqooyiga ah iyo laba koonfurta ah, USC oo Caydiid hogaaminayo iyo jabhaddii uu hogaaminayay Axmed Cumar Jees, SBM baan mayan la odhan jiray. Qorshuha jabhadu wuxuu ahaa in koonfurra labadaa jabhadood qabtaan, waqooyina SNM qabato, dabeetana marka laysu yimaadee maamulka Siyaad Barre meesha ka baxo, dowladku meel gaadha la dhiso. Qorshuhu saasuu ahaa. Caydiidoo ji dhexda sii socda ayaa Xamar kacdoon ka bilaabma shacbigii. Waxaa kaloo iyana is abaabulay nimankii la baxay manifestadoo 100 nin oo siyaasiyiintii hore u badan ahaa. Markii Siyaad Barre ka baxay Xamar ayay tashadeenoo waxay yidhaahdeen Siyaad Barre askari buu ahaa ina dhibay, askari kalena weeye oo inagu soo socdaa waa Caydiid. Haddaba intaanu inagu soo gaadhin aynu dowlad dhisno. Cali Mahdi bay madaxweyne ka dhigeen kumeel gaadha. Cali Mahdina Cumar Carte, Ilaahay ha u naxariista, dhammaantood raggaas waa wada dhinteene. Cumar Carte oo ra'iisul wasaare Siyaad Barre u ahaa, xukuumaddiisii ka tirsanaa u dambeysay, ayuu ku magacaabay ra'iisul wasaare. Isagoo maxay uga jeedaa? Waqooyi buu matalaya Cumar Carte. SNMtii soo dagaalantay iyo wixii waxayba ka kaalay la ilow wixiiba Cumar Cartaa matalaya lagu leeyahay. Nimankii SNM 10-ka sane soo dagaalamayey ra'iisul wasaare Siyaad Barraa matalaya baa lagu leeyahay. Caqliyadda waa markaan anigu isweydiiyo, 91-kii ma Somaliland baa go'day mise Soomaaliya go'day?
mise Waay.
Haddii si saxa loo eego waxay noqonaysaa Soomaaliya ka go'day Somaliland, waayo dowladaan laysku soo gaadhin oo laga wada tashan, iyadoo Somalilantu tii 60-kii qabta hibashadeedii ayay 91-kiina Cali Mahdi wuu khudbadeeyey. Wuxuu uhi dagaalkii aynu ka soo bilownay gobollada dhexe waynu ku guulaysanay, walaa jabhadaa soo dagaalamay, walaa wax kalaa jira, walaa xaaga. Waa caqliga maantana uu Xamar ka leeyihiin doorasho qof iyo coda ilaa dhowr iyo kontonkii maanta u horeysa. Miyaa soo marta iyagoo Xamar kale imika Ay bilaabeen deegaanka.
deegaanka iminka bilaabeen?
Waxaan Somaliland samaynaysaa uguma jiraan qorshaha. Mana aha iyagoo quraya, Afrika oo dhan dadka caasimadaha joogaa way lu go'aan kaanaba inaan cid kaleba ka maqnayn. Ma aha Muqdisho oo qura.
Waa Afrikaanka.
Laantan iminkaanu joogno Hargeysadani waa sidan, inaan cid kaleba Somaliland kaleba jirin ayaa intaan Hargeysa joogta aaminsantaha.
oo Hargeysa Waay.
Iyaguna taasay aaminsan yihiin.
Waay.
Horta mashaakilaadka keenaya gooni isutaaggan iyo go'itaankan iyo aqoonsigan iyo waxani waxyaabahaasay taariikhdaa soo taxanayd ayay salka ku haysaa. Anigu iyo dad badan oo ila qabaa waxaanu nahay dadka iyo caqliga Soomaaliga ee saxahiba, haddii shanta Soomaaliyeed ee geeska ku dhaqani dowlad samaysanayaan keliya Oo cadaalad lehoo hoggaan wanaagsan lehoo sinaan leh oo maamul wacan leh, wax ka wanaagsan ma jiraan. Laakiin su-aashu waxa weye, ma la helaya?
May, waa adagta.
Su-aashu waxa weeye, Jabuuti maanta ma lagu qancinaya inay kusoo birto Soomaaliya?
May.
Waaye Soomaalida waxay tidhaahdaa, waxaad jeceshay haddaad weydo, waxaad ka fursan weydaa la yeelaa.
Waay, waad ga jeedin.
Duruufaha dantaada iyo madaxaaga midna lagama boodo. Waa la waayataa. Marka cid waliba sidii ay u noolaan karto, hadba sidaad u noolaan kartaa kuu naruuro ah, waa inay isu maamushaa. Su-aasha kale taagan.
Marka madaxdii beesha Hawiye hadday tahay, hadduu yahay Caydiid, hadduu yahay iyo maxay ahayd Cali Mahdiba hadduu yahay, waxaa looga baahnaa inuu sidaa ninka madaxweynaha Suuriya maanta Axmed Sharc uu sameeyey baa looga baahnaa, inaanay wax shaqaaqada iyo wax maxay ahaydeen argosia inaanu ka dhicin magaaladaas amba dee gobollada u dhow dhow oo dhan, xundhurtii iyo culayskii maxay ahayd dowladdu ay taallo inaana biloqa dhicin. Waxaas oo dhan Axmed Sharc uu ka ilaaliyey Suuriya markuu ninkii Bashaar al Asad uu daaqada ka baxay, laanna wuxuu ogaa hadday bilaabanto argosi, hadday bilaabanto arrintu gacmihiisa way ka baxaysaa oo sidaas Soomaaliya unbay ku dambaynaysaa. Marka beesha Hawiye waxaa looga baahnaa madaxdoodii hore, saasaa looga baahnaa. Madaxdooda dambena dee khaladkii raggii hore kamay baran. Xuluusha maxay ahayd, aan saraxatan aan aaminsanahay anugu in caasimadda magaalada laga bedelo hadday doonayso Soomaaliya. Horta Soomaaliya weynay deysay, Somaliland weynay deysay. Aan waxaan sheegaya Soomaalida inta kale hadaa la doonaya in la badbaadiyo, waa in caasimadda magaalada laga bedelo. Keliyana anigu ma qabo saraxatan. Markii hore maskaxdayda ku dhici jirtay, haddana waxaan odhan jiray dee xagaa la geenaya? Maxay ahaydee, buuggan aan akhriya ayaantii dhowtaan review, Sumay Cabdirasaaq ayaa ku xustay kitaabkeeda. Waxay tiri waa inay caasimadda, hadda la doonayna Soomaaliya inay dee dib ay usoo noqoto, waa in caasimadda laga bedelaa, Muqdisho laga bedelaa. At least saddexda sultadood, sulta tashriiciya, alqadaa'iya watanfiidiya, in lala qaybsado oo magaalooyin kale la kala geeyo. Ma haddii kale ina dadka Muqdisho la jooga ina la bedelo, taana ma dhici karto, taana ma dhici karto. Reerkan waxay taagan unukaa leh waar lahaada dee wax ku dara, farsamo ku dara, in adeer farsamo ku dara, farsamo ku dara. Markaas maxay ahaydeen markaz almaqaasid lilbuxuuth الدراسات الإسلامية aan ka xasuusto Doctor Fatma, hadda ay maqlaysaan xayan ka salaamayo. Markaskaas inantaasun baan ka garanaya. Waa kitaab wuxuu ka hadlayaa maxay ahaydeen kufsiga iyo maxay ahaydeen shariicadu waxay ka qabto kufsiga, macnihiisa wuxuu yahay, anwaacdiisa iyo waxa ay shariicadu ay ka qabto. Maan akhrin weli, laakiin isheedu waxay ku dhacday xaggan oo ay ka hadlayaan hadduu ninku uu xaaskiisa uu xoogo, ma kufsiga mise maaha kufsi. Marka wuxuu ku leeyahay Doctor Sheekh Lixaydaan, garan maayo, laba Lixaydaan baa jira, أي واحد فيهم، laakiin wuxuu ku leeyahay يقول الشيخ اللحيدان في بحثه أنه لا ينبغي له اغتصاب زوجته. Ninku ma haboono inuu xaaskiisa kufsado, yani wax fiicanna ma aha, mana haboono inuu xaaskiisa kufsado. Laakiin hadda ay dhacdo lama odhanayo waa kufsi. Hadday dhacdo lama odhanayo kufsi, laanna wixii ay isku guursadeenba oo ay contractgan ay u saxiixeenba waxay ahaayeen inay magaranaysa inay isku raaxaystaan. Waxaan u deenaynaa culimadaynu deenaynaa ma kufsiga mise maaha kufsi. Markaas wuxuu ku leeyahay cuquubad dee hadday tahay jald amba tacziir, labada midna ma yeelanayo. Wuxuu xagan ka hadlay ikhtisaabu sagiira, inanta yar, ilmaha yar ikhtisaabkiisa iyo xadkiisa. Maxay ahaydeen wasaa'il ithbaat jariimat alikhtisaab, yani waxyaabaha lagu caddeeyay inay tahay inay hawshan kufsi tahay iyo inaan ahayn. Adigu xoogaa waa buug waqtigeyga waxaan dareemaya in waqtigeyga u qalmayo, waqtigeyga inuu qalmayo ayaan dareemaya. Buugga ugu dambeeya insha Allah waxa weeyaan isaga horta muddaan haystay, laakiin waxa igu kalifeen dub isha u mariyo walaalkeen ee ii soo qabo Saciid Sokeeye, adeerkii Saciid Sokeeye mimbarka la fuulay. Waxaan garan waayey, anigii baa khalkhal geliyay. Waxaan imka waa madhaba mise waa ciyaarin adeer, ma kaftan baa, miyuu kaftamaya adeerkaa mise waa ciyaaraya? Kitaabka la taariikh alquds ilaa zamankii maa qabla alislaam Wixii diin Islaam ka horreeyey ilaa maa bacda alislaam ayuu ka sheekeynaya, ilaa ayaan dhawato wacadkii Balfour 1917-kii ayuu ka sheekeynaya, wixii ka dambeeyey ilaa zaman alqariib ayuu ka sheekeynaya. Buugga horta muddaan haystay aan yarayn, mudda aan yarayn baan haystay, ishaan yari marmariyey, laakiin bardu waa bugaagta aan weli aan akhriyin oon dee aan tacamuq aan ku samayn, laanna already dee fikrad caama aan ka haystaa Quds iyo taariikhdeeda iyo maxay ahaydeen ما قبل الإسلام وما بعد الإسلام. فكرة بسيطة، وما باهند إن نقطة مؤرخ كبير، فكرة وين واحد بكا هيسان من كل بستان، من كل بستان وردة إن تكسر قاتي. Marka buuggani wuxuu insha Allah xalqadda waynala joogayaa xagga dambe, xagga dambe xoogaa wax ka yara sheeg sheegi doonaa insha Allah. Xasiiladda bishan insha Allah uma malaynayo bil keliya kuma dhammaynayo, run Ilaahay, laanna xoogaa maskaxdaydu ma fadhido, mashquul baan iska yarahay, maskaxdayda yar mashquulshan tahay. Wuxuu yidhi Imaam Shaaficina asaasu lcilmi buu yidhi, asaasu lcilmi faraaqu lqalbi min almashaaqil. Wuxuu yidhi cilmiga lafdhabarkiisu waxa weeyaan qalbigaaga oonay wax ku jirin, yacni fro maxay dabaab iyo buuq iyo qalbigaaga saafiya, markaasaad aad wax akhriyi kartaa, xaafidi kartaa, ya usuushii furuucdii kala garanaysa aad xaafidi kartaa. Laakiin inta uu aad busy busy, mahmuum, xusn, tafkiir, caraq, qilة noom, inshigaal biatfaal, ya adduunaad ka daba carartid. Lidaalika talabat alcilm waxyaabaha dee markaad aad bilaabaysa inaad labada lugood aad laabtid lagu baraya, macallimiintu ay ku barayaan, waxay ku odhanayaan: wadac mutaaradata addanaaniiri waa cajaba miman yutaaridu ma yurdiihi waa cajaba. Wadac mutaaradata addanaaniiri waa cajaba miman yutaaridu ma yurdiihi waa cajaba, waa cajaba. Allahuma istacaan. Allahuma ajcal addunya fi aydina walaa tajcalnaha ya rabbi fi quluubina. In sha Allah saasaan kaga baxaynaa reviewga iyo howlahaas ka baxayna insha Allah. Iminkana waxaan isxasuusinaynaa wixii danteena iyo howlaheena kale insha Allah. Marka ugu horeysa oo ah dhowr risaaladood ayaan jecelahay inaan kala gudbiyo. Marka ugu horeysa risaalo ku socota caamad a'imat almasaajid ee Somaliland oon aan leeyahay horta maqtacan marka hore ila yara dhegeyso.
Sidan iminka wax badan baa ka duwanaa oo mashruuca bulshada dhexdeeda aadka caamka u ah baahsanaa wuxuu ahaa diinta barashadeeda iyo waxsheegmada diiniga. Xataa culumta maadigaa barashadeeda waa iska yaray, tiknolojiya may jirin, xataa tifiye may jirin. Adduunkuba dee culimadaasunbaaba dadka wax laga qaadanayay. Waxaa laga yaabaa muxaadarada inay 5000 oo qof soo fadhiisan jireen, masjidka in tobankaba la buuxin jirayba, laakiin ummaddii waa la qaybsada, waa la isugu yimi. Haddii marka hore adiga ay kuu joogeen, dee intee oo qolaa halqaftay sawtan gebigoodiiba la qaatayba, mid siyaasada qaadatay, mid xisbi qaatay, mid Facebook qaatay, mid TV qaatay, mid qabiil qaadatay, waa la qaybsaday. Waxaa kugu soo hadhay saasaa yaraysae seed uga daba tegi lahayd baa taalla waktiga.
Sidaad maqlaysay, Ilahi subxana taala ha barakeeyo, subxana taala ha barakeeyo. Waxa weeyaan inuu masjidku noqdo meel ay dhalinyaradu kusoo aruuraan, ay dhalinyaradu yimaadaan, maxay ahayde, uu noqdo dee meeshii labaad maqaaxida hadday koobaad ay noqoto, meeshii labaad haddaanay noqon karin meeshii koobaad ay fadhiisanayeen, ay buwaagta ku akhrisanayeen, ay activityda ka sameynayeen, hadday tahay xifd iyo akhris, waa inay maktabada yeelataa, masaajidadu maktabada ay yeeshaan, ay bugaag min kulli funuun ay ugu tegayaan. Idaaradda masjidka inay ku dadaasho inay bugaag ay maktabadda ay camirto, ay bugaag amba mustacmal ahaato, amba ha cusbaato, amba maxay hay'aad khayriya ha weydiisato, amba iyadu idaaradda masjidka ha fangarayso, ha soo iibiso. Allahu mustacaan. Waa inay dee masjidku una noqdaa meel ay dhalinyaradu ay ka duulaan. Sida uunu maxay ahayde Ilaah subxana taala ha barakeeyo yidhi, waa meel ka duwan meelaha kale, wuunu masjid xaafadda masjid kale waa inay dhalinyaradeedu iyo nadaafadeedu ay ka duwanaadaan xaafadda aanan masjidka lahayn. Inay xitaa dhalinyarada maxay Ilaah subxana taala Sheekh Maxamed Cabdikariim Xaaji Xoosh oo xaashadiisa maalin dhexdaasa soo dhigay wuxuu yidhi message haddaad uga tegi lahayd a'imat almasaajid, haddaad message uga tegi lahayd, maxay ahaan lahayd? Markaasna anigu shaarakt fi maxay ahayd manshuurka ayaan mushaaraka ku sameeyey. Waxaan yidhi salaada subaxna hala dheereeyo, tef Cishadana ha la yareeyo. Dhalinyarada nawaabiqa ah ee maskaxdoodu weyn tahayna dee tababar ha la siiyo, masjidka ha loo ogolaado inuu tujiyo. Jimcahan adeer igana si khudbadda soo diyaari, yani inan 16 17 oo tiri khudbadda jimcaha soo diyaari, dee waxaan ku leeyahay waxaa dhici karta inuu 7 cishaba fooraro. Rahbadii xitaa waad ka biinaysaa, maxay ahaydee, الرهاب الاجتماعي, inuu dad ishortaago oo hadlo ayaad ka biinaysaa, isagoo 17 16 ah ayaad ka biinaysaa. Tadriib dhowr toban dhalinyaro oo dee aad arkaysid in nawaabiq maskaxdoodu ay fiican tahay inaad soo dhaweysid, tiraahid adaa ku qoran jimcahan, bisha dambe jimcaheeda adaa ku qoran, mawduuca waan kaasii jegaraynaya, aan isla eegno, ma garatay? Markaas Ilaah subxana watacaala khayrkan waafajiyo. Risaalada kale oo ku socota xildhibaan baan idhaahdaa, khatiib iyo imaam baan idhaahdaa, adigu waxaan odhanayaa xildhibaan maxay Siciid Sokeeye, xildhibaan Siciid Sokeeye. Xaqiiqatan ina fajacna, ina fajacna xataa fajaca aljiiraan, xitaa anigu xitaa keliya maaha, jiiraanka ayaa fajacay. Allah mustacaan. Bal horta clipkan iyo la dhegeyso, maqtacan yar wuu yar dheer yahay, laakiin nuxurkiisa insha Allah xagga dambe marka soo noqdo ayaa nuxurkiisa ku fahansiinaya. Ila yar dhegeyso insha Allah.
Maalmahan Quds iyo Israa'iilta ictiraaftay iyo shuqul noocaasa ayaa xadiiskeedu u fara badan yahay. Inta aan maqlay in fara badan, meeshan la yidhaahdo Quds waa buqcad Ilaahay, maxaan kula buqaciisa ka mid ah, waa meeluu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyey oo kitaabkeena Qur-aanka Alla inoogu sheegay. Cidina taa kuma muransana, laakiinse statuskeeda iyo bal hadda Islaamku doorka uu ka qaatay, ilaan maalin maalmaha ka jira diinta Islaamku aanay jirin oo ay jirtay diimo kale oo ay halkaa joogeen. Markay caynkaa ahayd Qudus meel, maxaan ku dhahdaa, nasaaradu haysato oo Yuhuuddii nasaaradu ka eriday oo Islaamku yimi, bal hadda eega hadda waxa dhacay. Taariikhdeena, siiradeenna inaynu baranno ayaynu u baahannahay. Batrik la odhan jiray Safarniyos ayaa haystay magaalada la yidhaahdo Quds, waxaana ka dhisnay kiniisadda la yidhaahdo Kiniisat Alqiyaama, waxaana maamulayey oo ka arriminayey oo ka talinayey Masiixiyiinta. Yuhuuddiina dibadday ka dhigeen. Midna ogsoonaada, say dibadda uga dhigeen? Taabuutkii ugu horreeyey, haykel Sulaymaan iyo, maxaan ku dhahdaa, haykelkii, maxaan ku dhahdaa, Daa'uud, labadaa nin ee nimiye isdhalay ayaa u kala dambeeyey oo meeshu caasimadooda ahayd oo Yuhuudda ku noolay oo keligood wax ku caabudayeen, aanu jirin masiixiyad oo aanay jirin Islaam. Markii dabadeedna ay masiixiyiintii ay ka baawar weynaadeen, Yuhuuddii bay ka saareen. Markii Islaamkii ku xoog weynaaday maxaan ku masiixiyiintiina, Islaamkiibaa ka saaray. Siday ku dhacday? Jeyshi Sham waa casriga Cumar bin Khadaab oo jeysh baawar ah oo muslimiin ahaa ayaa waxay xisaar ku sameeyeen Quds, sababta oo ah waxay og yihiin inuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Subxaana aladii asraa bicabdihi min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawla." Aayad Qur'aana badee ku taala. Markaase waynaynu Qudus qabsannaa, Masjid al-Aqsa waynaynu qabsannaa, sababta oo ah Islaamkaa la doonayey inuu, maxaan ku dhahda, dee adduunka ku fido. Ninkii haystay, maxaan ku dhahdaa, ee Qudus ee masiixiga ahaa, markuu arkay in la qabsanayo ayaa waxa uu yidhi: "Muftaaxiisa waxaan u dhiibaya Cumar bin Khadaab ha yimaado," oo amiir almu'miniinka ahaa. Cumar baa Qudus tegey oo muftaaxii ka sallamay ninkii, maxaan ku dhaha, badriiga ahaa oo galay kaniisadda Alqiyaama ee masiixiyiintu ay leedahay, oo halkaa ku yidhi: "Naftaada iyo maalkaaga iyo ubadkaaga iyo diintaaduba ammaan baati." Sababta Islaamku waa diin alcadl amaha diin dulm, waa diin alxayaa amaha diin almamaat. Maalintaa ayaa Islaamku gacanta ku dhigay Bayt Almaqdis. Salaadii baa soo gashay isagoo oo Cumar binu Khadaab kiniisadii ku jira. Cumar wuu ka baxay kiniisadii, Oo kumuu tukan, manuu dumin, wax kaloo ceebna kuma odhan. Wuu ka baxay bartaa masaajidku maanta ka dhisan yahay, Masjid Al Aqsa aynu ku tukanna, muslimiintu ku tukato, ayuu ku tukaday. Waxa uu u tukaday oo siirada lagu sheegaa, waxa uu yidhi: haddaan ku tukan lahaa, maxaan ku dhahdaa, ee kiniisadda, waxaa la odhan lahaa Cumar baa ku tukaday, kiniisadda aan ku tukanno, waaba laga qaadi lahaaba, maxaan ku dhahaa, masiixinta kiniisadda. Unduru, bal eegata, huwa dal islaam. Islaamku waa kaa, waa qawi, waa power. Kelmadda marka uu leeyahay islaamku wuxuu u dhaqaa ummadda cadaalad iyo wanaag buu ku dhaqaa. Islaamkeenu daydayaynaa mee Cumar binu Khadaab, ragga noocaasoo kale iyo maanta maye way joogaan, laakiinse way qarsoon yihiin. Maxaa qariyey? Innagaas qarinay. Awoodeennii iyo itaalkeennii iyo caqligeennii iyo aqoonteennii baynu la'nahay. Waa 15 sannadood hijiriyadda dabadeed markuu Cumar meesha qabtay, 636 milaadiga. Maalintaasay noqotay maxay? Magaalo islaam oo intaas oo dowladood oo islaami ay iska soo dhexlaysay, oo aanu nin kale oo aan muslim ahayni aanu kelmad ku lahayn, ilaa iyo ay timi dabadeedna markaa maxaan kula laga saaray masiixiyiintii meeshii, ayaa islaamkii u oggolaaday yuhuuddii inay timaaddo, ilaan macbad bay ku leeyihiin iyaguna ay wax ku caabudaan. Waana meesha saddexda diinoodba ay wada yaallaan. Markaasay ku tarmeen taxta maxay? Kanafka islaamka, harka islaamka ayay ugu tarmeen oo jisyay bixin jireen. Islaamkuna markuu jisyadu qofku uu bixiyo, waxa uu qofka muslimkii leeyahay buu leeyahay. Way kormeen, dowladdii islaamkuna way xoogaysatay, ilaa dowladdii islaamka dabeedna ducuf ku dhacay oo 1948 laga saaray dowladdii islaamka ahayd Alquds Shariif, oo lagu aasay oo lagu beeray Israa'iil, oo iyaguna dadaaleen oo ay dabeedna noqdeen dowladda yidhaahda Israa'iil, oo maanta ka mid ah United Nationka, oo aan wax farqi u dhaxaynin iyada iyo kuwii kale ee maxaan ku dhahday aan muslimiinta lahayn diinteen.
Wuxuu yidhi Israa'iilna way dadaaleen, Yuhuudduna way dadaaleen buu yidhi. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Wallahi waxaan yani waxaan idhahdaan garan lahay, yani ma jirto clip amba erey aan ka naxay, erey amba clip amba khudbad uu nini intuu mimbar fulay aan ka naxay aan khudbaddan aanan ahayn. Wa aayaat illaah walkitaabi almubiin. Naxdinta aan naxay maalinta waan qaboobay, waan fadhiistay. Allah almustacaan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil fiik, xasbuna Allah wanicma alwakiil fiik. Khudbadaasoo dhan wuxuu soo jiiday oo xaggan oo qababaac oo maxay ahayd taariikh aanan jirin oo wada been iyo feeg ah wuxuu u soo maray siduu inagu yidhaahdo Yuhuuddi ayaa dadaalay. War heedhaya, Ilaaha yaqaan. Wuxuu yidhi ninkii Dostoevsky, wuxuu yidhi qofku inuu khaladka sameeyo, wuxuu yidhi irtikaabu alkhata'i tabiicatun bashariya, inuu qofku khalad galo waa waxa bini aadamku uu samaysan yahay. Lidaalika salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu yidhi: kullukum khata wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Wixiina waad khaldantaan, kuwa khaldamana waxa ugu fiican kuwa soo toobad celiya. Macnaha sideenaba khalad ayaan samaysanahay. Wuxuu Ilaahay subxaana watacaala fi xadiis alqudsi yidhi: haddaanan khaldamayn, aan khalad idinka dhacaynin, wayna qaadi lahaa. Ilaahay wuxuu keeni lahaa ummad kale oo khaldanta ayaan ayuu keeni lahaa. Laakiin weli waxaan la soconaa ninkii Dostoevsky, waa mulxid gaala ayaa hadalkaa leh. Hadda la soco, wuxuu ku leeyahay: irtikaabu alkhata'i طبيعة بشرية، ولكن تبريرها، khaladka aad gashay qurxintiisa iyo qiil oo aad u raadisid, waxa weeyaan khislatun shaytaaniya. Irtikaabu alkhata'i khislatun bashariya amba طabiicatun bashariya, wa tabriiruhu khaslatun shaytaaniya. Yani inaad qiil u raadisid khaladkii aad gashay, inaad qiil u raadisid waxa weeyaan waa sifooyinka shaydaanka, laanna khaladku galay Shaydaanku wuxuu amarkii Ilaahay u diiday. Markuu amarkii Ilaahay diidana, wuxuu bilaabay inuu qiil u raadiyo, wuxuu inuu bilaabo qiil u raadiyo, qiilkaasiba ha ahaada qiil fool xun oo khaldan. Marka waxaad moodaa inagu haddeen nahay shacabka Somaliland, siib ahaan qaar siyaasiyiina innaga inaga mada, inaan xukuumaddu wax gashay khalad, khaladkaasoo ah inay dee ictiraafka noocana inay madaxa inoo geliso. Sidii xalqadii hore soo idhi, wayn qaadanayna, wayn qaadanay, wayn qaadanaynaa, xagga dambena waan ka ta'siilin doonaa insha Allah. Wayn qaadanay, maxay ahayd, waanan ku qasbina sankeena oo dalcay, laakiin inaan ku indha adkaano khaladkii aan galnay iyo wixii foosha xumaa aan galnay oo aan manaabirta la fulno taariikh khalada iyo maxay ahayde iyo been, inta manaabirta aan la fulno, inta manaabirta la fulno, aan hadhowtana ku dhammaynaan dhahno yuhuudduna way dadaaleen, yuhuudduna way dadaaleen. May dadaalin. Dalkan Falastiin la yidhaahdo xoog ayay ku haystaan, xoog iyo muruq ayay ku haystaan, xaqna uma laha ayaan ku leeyahay. Bal aabayaashood ayaan xaq u lahayn, iyaga iska daayo, aabayaashood ayaan xaq u lahayn, iyaga iska daayo. Kutubta taariikhda dib ugu noqo, Atabari waxa soo saar ninka horta taariikhba miyaanu akhrin, taariikhba miyaanu akhrin. الطبري، ابن أثير، ابن كثير البداية والنهاية، ما dib ugu noqo, maxay ahayd Cabdiwahaab Almusayri الصهيونية، ku wada noqo, ku wada noqo. Raggan meeshan degan imika haystaa waa xashiisha Yurub iska soo maxay mustaafirisay ay dooniya soo saartay ku tiraan na dhaafa, na dhaafa. Uu markii horena odaygii maxay shaarubaha yaryaraa kari waayo, uu ku wada guray maxay ahaydee ofin iyo muufo uu ku wada guray. Markay dhammaan waayeen bay dhaheen, maxaan ku sameynaa? Ila kii shaarubaha yaryaraan uu dhammayn kari waaye, waa kuwii ku wada guray maxay ahayd, kii ku wada guray maxay ahaydee furunka ku wada gureen, maxaan sameynaa? Markaasay dhahaan iska mustaafirino, aan xaggaa iyo Carabta aan mustaafirino. Ii sheeg nin Yuhuudiya oo dalkan leh amba ku dhashay oo aabihii ku dhashay oo wii ku dhashay wacd Bilfoor ka horta, wacdkii Bilfoor u bixiyey ka horta mal sheeg, nin keliya ma jiro. Ninka Yuhuudiga ee maxay ee Falastiin deganaana wuxuu haystay dhalashada adowla alcuthmaaniya, bal khilaaf alcuthmaaniya ayuu haystay. Bugaagta iyo taariikhda caddaynaya iyo mustanadaadka ayaa caddaynaya. Talabaadna dadaalka ay dadaaleen raggan waa maxay? Iyaga afkooda, ninna afkiisa lagama xaal mariya Soomaalida socdaa. Iyaga afkooda jeneraal maxay ahayde ka mid ahaa raggii maxay 1948, 46 iyo 47 iyo 48 ka mid ahaa dadkii xasuuqay reer Filistiin ayaa sheekadan ka sheekeynaya. Hadda dhegeyso.
טנטורה היה כפר עשיר, בתים יפים, גרים כמו אירופאים, אתה יודע, וגם הנשים היו לבושות ויפה, וזה באמת היה כפר. אחד אנס שם איזה ילדה בת 16, משהו כזה, אתה מבין? אבל זה מכוער מאוד, היה לנו בחור אחד, הוא נפטר, הוא היה פרא אדם, הוא לקח פשוט מאוד ורצח אותם בתוך המכלאות. בתוך המכלאות, הם היו במכלאות, אתה יודע, חוטי ברזל כאלה, עגולים כאלה, אספו כל הגברים. הם יושבים שם, כל העם, על הרצפה, ובא מישהו ולוקח תת מקלע ומתחיל, זה, מחליף מחסנית, מה אתה חושב זה? אבל אנחנו לא היינו כאלה. הוא היה יוצא דופן, הבחור הזה, כן, מה שהוא עשה. והשתיקו את הדבר הזה, והיו חבר'ה שלקחו את הלהביורים ורדפו אחרי חבר'ה ושרפו אותם. זה היה משהו זוועתי, וזה אסור לספר, אני לא אדבר על זה, כי זה יכול להיות סקנדל שלם מהעניין הזה. אני לא רוצה לדבר על זה, וזהו. אבל זה היה, מה לעשות, זה היה.
Waa rag hablaha yaryar ee 15 jirka ah intay kufsadaan biran jiray ayay ku leeyihiin way dadaaleen, way dadaaleen. Buuggan waxaa la dhahdaa Alquds والمسجد الأقصى عبر التاريخ، دراسة تحليلية للقضية الفلسطينية. Wax qoray دكتور waxaan mayn Suuri yahay, Maxamed Cali Albaar baa la yidhahdaa. Wuxuu ku leeyahay في بداية الكتاب, isagoo aan isdhibin, في بداية الكتاب wuxuu ku leeyahay بالكلمة, kitaabkan buu ka sheekeynaya iyo waxyaabaha uu qaadaa dhigayo.
تعرضنا أولا buuggan ayaan maxay waxyaabaha uu xusayo wuxuu ku leeyahay: نتعرض أولا لأسماء القدس العديدة ومن أين جاءت هذه الأسماء، ثم ننتقل إلى جغرافية القدس والآثار الإسلامية والمسيحية الهامة فيها. الإسلامية والمسيحية، اليهودية kuma darin, waa beenalayaal. Nebi Muuse taabuutkii xagan ku aasay iyo maxay ahaydee haykal Suleymaan baa xagan ku yaala. كذابين كذابين، عليهم من الله ما يستحقون، عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Wuxuu ku leeyahay الآثار الإسلامية والمسيحية الهامة فيها، ومن ثم أدلفنا kitaabka yani xagga dambe waxaan kaga soo daraya التاريخ الطويل من العهد الكنعاني، الكنعانيين العرب، الكنعانيين العرب قبل 5000 سنة من ظهور بني إسرائيل، 5000 سنة قبل ظهور بني إسرائيل، ومن ثم نفيهم، يعني Yuhuuddaas marka laga saara meesha oo laga eriyey، وظهور النصرانية وبقاء سكان القدس من العرب الكنعانيين القدماء إلى يومنا هذا، إلى يومنا هذا، إلى يومنا هذا. Wuxuu ku leeyahay وإردافهم بهجرات عربية أخرى oo ka yimi Yaman iyo Suuriya iyo maxay ahayd iyo Ciraaq ka yimi، وإدلافهم بهجرات عربية جديدة قبل الفتح العمري، وحط 1500 خط تحت الفتح العمري، 1500 خط تحت الفتح العمري. Waxaad ka sheekaysaa way dadaaleen kulahaa, dadaalka dadaaleen maxay tahay? Carruurta yaryaroo la biraynaya oo aan laaf iminkana lagu biraynayo, gaajo lagu dilay. Waxa fiican inaan masjidka Ilaahay laga xishoodo oo manaabirta laga xishoodo oo dadka laga xishoodo oo dhegahaygana la dhowro. Waar ictiraafkan weyn qaadan, xukuumaddu waxay tihi wax kale inima haya, taa qaata. Waan qaadanay, culimmaday la fadhiisteen, way u sharaxeen. Waxaan odhan karaana waa aqalu adraar xaggan Soomaali Nebi Maxamed aan isku maran lahayn oo 40 sano kale is haysan lahayn inaan ictiraafkan dhiigaysan ee bilaacadda aan iska qaadano. Aqalu adraar، أقل الأضرار. وإذا تزاحم عدد المفاسد يقدم الأدنى من المفاسد. Mafsadada ugu yar waa mafsadadan aan qaadano. Haddaan idhaahdo maxay ahayd weyn khaayinay Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo nebigiisa iyo walaalaha reer Qasa, wayna la kaga horreeyey. Masaarida naga horreeyey oo maxay ahayd Anwar Saadaat baa kii ugu horreeyey, maxay ahayd Urdun baa ku xigtay oo qaar kalena way soo socdaan. Haddana Axmed Sharc ayaa la fadhiya maxay ahayd safaaradda Maraykanka ee ku taala maxay ahayd Dimashq ku taala ayuu raggan la fadhiya iyo negotiation iyo deal ayaa socda haddii la yara dawo.
امبارح يا مولانا بيان أمريكي بيقول أن سوريا عملت اتفاقات مع الصهاينة برعاية أمريكية. طيب ماشي، الحمد لله، وربنا يكفيهم يا عم شر الاحتلال اللي كان بيقصفهم كل يوم والتاني في مكان شكل. هو حد يكره؟ لا، ركز معايا، أنا عاوزك بس تبص في الإعلان كويس. سوريا عملت اتفاقيات أمنية وتبادل معلومات استخباراتية، فتحت مع الصهاينة قناة اتصال دبلوماسي مباشر مش وسطاء زي زمان، وعليهم كمان تعاون اقتصادي وتبادل تجاري طبي وزراعي اللي هو تقدر تسميه تطبيع ولكنه بدون سفارات. عارف انت لما الامارات عملت التطبيع وراحت سمته الاتفاق الابراهيمي علشان يعني ما يبقاش اسمه تطبيع، اهو ده برضو كده تسميه بيان، تفاهم، مذكرة، بلا ازرق، زي ما انت عايز تسميه سميه، ولكن المعطيات دي في النهاية تطبيع. وخد بالك ما تبررش لحد وعد لحد 10 كده قبل ما تتكلم، عشان هتموت لوحدك وهتتسأل لوحدك، واللي هتبرر له مش هيكون موجود، ولو موجود مش هينفع. كرهك للنظام الإماراتي خلاك تقول على تطبيعهم تطبيع، ماشي تسلم، إنما ما تخليش حبك للنظام السوري يقلبك لمعزة من غير ما تاخد بالك. أنا بحبهم زيك وما زلت أؤمل فيهم خير، ومش همسح حلقة الجولاني قبل ما ال70 عذر كلهم يخلصوا. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يبصرهم ويلهمهم رشدهم.
Inagu khiyaanadeenu iyo maxay ahayde aan khiyaanay walaalaheen reer Gaza waxaan ku darnay indha adeeg ayaan ku darnay, ilaa manaabirteennii ay sidan ay rag intay fuulaan odhanayaan Yuhuudduna way dadaalay. Maxay ahayde xukuumaddeeni iyo staafka xukuumaddeenuna ay maxay ahayde inta khamri koob ku shubtaan ay odhanayaan jiis odhanayaan. Keenu waa tuu indha adaygu ku jiro. Waxaad moodaa inaan maraq doofaar aan ku fool dhaqanay. War waxa fiican inaan geedka hoos fadhiisano, ay sharno, albaabada ay xidhanno.
Sidaa laajigeed baan anigu aan ku celinaya, war walaalihin kuwa mimbarka ka soo qaylinaya, maxay Nairobi iyo Kambaala iyo maxay ahayde Uganda iyo maxay ahayde meelo aanan garanayn. War walaalo, ahlu Makka adraa bishicaabiha, ahlu Makkata adraa bishicaabi. Annakaas ka kiin og, annakaas hagaajinayna. Beelo isku nimi baan nahay, Ciise, Samaroon, Isaaq, Daarood, beelo isku nimi baan nahay. Annakaa waxaa iga hagaajisanaya, faraha naga baxay. Miyay kaa baxayaan? Miyay kaa baxayaan? Oo inta soo taagan bay odhanayaan munaafiqiin, calmaaniyiin. Weli maskaxdooda waxa ku xidhan dowladdii Siyaad Barraa ku xidhan. War maa hadda dowladdii Siyaad Barre way tagtay. Dowladdii Siyaad Barre rag aan garanayna meesha jooga waa oday Habar Yoonisa iyo oday Samaroona, madaxweyne ku-xigeenka waan garanayna. Midna calmaani maaha, midna munaafiq maaha. Arrin baan madaxa, arrin siyaasi oo fiqiya baan hor taala, annagaa ka heshiinaya, faraha naga baxay. Dee miyay kaa qalindaarka miyay kaa deynayaan? Qalindaarka miyay kaa deynayaan? Kaama deynayaan. Laakiin innagii baa iminka aan yani markii hore raggaasaan la yaabana, iminka waxaan la yaabanahay raggii maxay ahayd xildhibaanadeennii baan la yaabana, oo mid walba wuxuu doonoo soo fadhiistay. Midna mimbarku waxaan la fuulaya, midna intuu soo fadhiisto odhaya sujuudta ha laga toogto. Waxaa odhaya ninkaas sujuudta maxay
Nin reer Gabiley hore wuxuu soo yidhi soo qaxay Alxisaam fooda ha laga toogto, mujaahidiinta ansixisay. That's one point.
Yidhi sujuudda ha laga toogto. Kula yaabi maayo, laanna nin laga soo doortay maxay ahaydeen tolkii iyo ehelkiisa soo doortay ma seediyaasha baa soo doortay. Nin maxay ahaydee Gibili looga soo codeeyay baad. Marka waxaan odhanayaa niyo raggii soo doortay dhabta haadee, niyo waxaan waalan qabsada aad foodka siinaysaa. Horaan u dhihi reer waliba ha qabto kooda waalan. Intuu qanaati jasiire tegay ayuu xaarka lo'da, intuu xaarka lo'da dhigay, anoo la yaabanaya niyo waxa ninkan miyaad niyo ay kii qabtaan. Ninkan Axmed Taaha waa nin mutamarisa, waa iclaami mutamaris. Markaas waxaa loo baahan yahay nin inaad taariikh iyo maxay ahaydee iyo siyaasadba labadaba intuu isku dhuftay hor fadhiista. My brothers ayuu la hortegaya. Dee miyaanu dadka kaga soo dhigan? Anoo yaabaan sidii almustacaan ya jeedalkii hore aynu ku dhacan baa kana. Dee waa alxamdulilah, kani maa xad shaaf idimee aragada ayuu la soo fadhiistay barlamaanka, la soo fadhiistay hadallo noocaasoo kale la soo fadhiistay. Xaqiiqatan isaga lama yaabani, isaga lama yaabini. Ee waxaan la yaabanahay guddoomiyaha barlamaanka ee ku odhan waaya shalab. Waa raggani adeer wuxuu ku dhaga hadlayaa Sheekh Shacbaan iyo Sheekh maxay ahayd Almis buu ku dhaga hadlayaa. Ayaantii dhawatay markay ay ka hadleen maxay ahayd Quds ka hadleen, adeer midna waa nin Ciida Galaa, midna waa nin Sacad Musaa, waa mulkiilayaashii. Waxaad ka sheekaysaa horta? Waa adeer mulkiilayaashii weeyaan. Magaaladoodii baad ku dhex aad ku leedahay lagu dhex togto. Anigu lagu kulma yaabanay raggii foodka kusoo siiyey ku yidhi namata tuuladaad ka timi leeri kama baxo. Maxaad ka sheekaysaa? GP ma laha iyo caafimaad. Maxaad ka sheekaysaa? Sujuud laga toogto kulaha adiga xamaaladahan aad xidhan tahay. War bahasha san baa loo xidhaa, tay dheer laguma xidho, tay gaaban baa lagu xidhaa. Guddoomiyaha baarlamaanka aan xaggan isa qudhiis message uga dirayo, aan leeyahay rag muwaadiniin oo dalkan Somaliland u dhashay ayaa si bareer ah meel ay caashuurtoodii iyo hantidoodii ay ku jirto iyo nin caashuurtoodii iyo hantidoodii mishaharkiisa lagu siiyo ayaa yidhi hala toogto, adiguna kelmad kamaad bixin. Xagga baarlamaanada adduunka iska daa in la yidhaahdo hebel hala dile, haddaa aflagaado hadday timaado, guddoomiyaha baarlamaanka ninka aflagaadada la yimi dabadda ayuu dhigaa. Ayaan dhexdaas ayaa haweeney ka mid ah baarlamaanka Ingiriis ka mid ah ayaa waxay aflagaadaysay maxay ahayd ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ayay aflagaadaysay. Shaabuuga ku dhacay iyo jabka ku dhacay hadday la yara daawo.
Defended him, and now he claims to know nothing. He is gaslighting the nation. So let's call this out for what it is. The Prime Minister is a barefaced liar, and if he had any decency left.
No, order, order, order. Sit and leave. Leave now. I'll name you otherwise. I'd go now if I were you. Leave. I'm not. Leave. You've been. I've no name. I've given the option to leave. I'd leave if I were you very quickly. Move before I read it and give me one option. Right, give me that. You have no duties. It's my duty to carry out and control this house. One chance. Do you want to leave now or not?
My constituents to tell the truth, and the Prime Minister is a liar.
Right. I name Zarah Sultana. Minister, I beg to move that the name, the said member, be suspended from the House.
Mr. Speaker, call Jane Kitchen.
Jane Kitchen.
I beg to move that Zarah Sultana be suspended from the service of the House.
The question is that Zarah Sultana Be named and leave this house. All those in favour? Aye. Leave.
Marka anigu raggan xamaaladaha xidhan anigu lama yaabin. Waxaan la yaabay raggii soo doortay kow iyo maxay guddoomiyaha baarlamaanka ayaan la yaabay, labadaasaan la yaabanay anigu. Calaa ayi xaal, aan ku noqono maxay ahayd xildhibaan Siciid Kaari. Ninkan waa safiih, wax loo jawaabo maaha. Maskaxdaydunbuu kusoo dhacay, ismaaban lahayn baa soo hadal qaad. Maskaxdaydunbuu kusoo dhacay. Handicap cilaaj weeyaan, cilaaj, cilaaj weeyaan, cilaaj. Aan ku noqono walaalkeen maxay ahayde xildhibaan Siciid Kaariye. Maxay ahayde buuggan iyo buugaag kaleba waad akhriyi kartaa. Wuxuu ku leeyahay xaggan xaashada 171: تلخيص موقف الدولة العثمانية من قضية القدس وسكان القدس فيها. Marka wuxuu ka sheekeynaya xaggan Yuhuudda inta jeer ay isku teerigaray inay dowladdii Cuthmaaniyiinta inay ka iibsadaan, ay Falastiin ka iibsadaan. Ma dhici karto nin magaalo leh amba dal leh ya oo iibsanaya. Bal ka waran iminka anigoo intan Ceergaabo tago aan idhaahdo maxay ahayd Ceergaabaha laga iibiyo? War waaba degtaay, waabad leedahay, maxaa laga iibiyaa dee? Maxaa laga iibiyaa? Adaaba magaalada sheegtee oo leh. Markaas xaggaas ku garanaysa inaan raggan aanay shuqul ku lahayn magaaladeena, laa min qariib wala min baciid, marnaa ku lahaa. Wuxuu sheegay, wuxuu ka sheekeynayaa Cabdilmajiid, Suldaan Cabdilmajiid, inta jeer ay isku teerigareeyeen inay ka iibsadaan oo ay lacag dul dhigaan. Maxay ahayde Sultaan maxay ahayde Cabdilxamiid Athani, inta jeer ay isku teerigareeyeen inay ka iibsadaan oo ay lacag dul dhigaan. Waxa igu dhawaayeen ay igu adkayd waxa weeyaan 1897 mar ay khasnadii dowladda Cuthmaaniyadda ay siiro soo istaagtay, iyagoo dagaal kula jira dalkan maxay ahayde agtooda ee la yidhaahdo Yunan la yidhaahdo kula jira. Wuxuu ku leeyahay: وكانت الخزنة العثمانية تعاني من العجز الشديد، فتعرض هرتزل مبالغ ضخمة جدا على السلطان بواسطة السفير العثماني في فيينا، ولكن السلطان رفض رفضا قاطعا رغم حاجته الشديدة إليها. لكن السلطان رفض هذه المبالغ رغم حاجته الشديدة إليها. Yani baahi aad u adag ayaa u haysa suldaanka mar hadday khasnadiina maran tahay, ay ragna is haystaan, kristana is haystaan, oo xadkii dowladdii Cuthmaaniga ahayd wuxuu ku yidhi waan buuxinaya, wuu diiday. Dagaalkii markii laga soo kamana mar kale ayuu u yimi 1897. Markaasuu ku yidhi laba arrimood baan ka hordhigaya. Waa ninkan la odhan jiray Herzl oo ah mu'asisiin xarka Sohyuniya alcaalamiya. Wuxuu ku yidhi, wuxuu tagay sheekh maxay ahayd Sultaan Cabdilmajiid Thani, markaasuu ku yidhi laba arrimood ayaa ku hortaala: amba dowladda Cuthmaaniyadda inaan deeg albaabada u xidhno, amba inaan duyuunta dowlad Cuthmaaniya dhammaystiran aan hadda jasare now aan bixino. Labadaba wuu diiday. Bal wuxuu ku yidhi maxay iga saaro, dabaduu dhiga, dabadda ayuu dhigay. Markaas ayay bilaabeen haddaba inay dowladda Cuthmaaniya inay afgembi ku sameeyaan, khilaafadda xaggaas ay kusoo afjaraan. Kaatibku wuu soconaya, markaas weliba inoo sheegaya raggii dowlad Cuthmaaniya sidii dowlad Cuthmaaniya si ay u baaba'day iyo maxay ahaydee raggii la odhan jiray majmuuca Turkiya Alfatiya amba xisb Alitixaad Wataraqi, ninkii maxay ahaydee khasiiskii xumaa Naaqis Ataturk uu haysan jiray, sidii ay dowlad khilaafa alislaamiya ay u dhabar jebiyeen. Markaas wuxuu ku leeyahay 1923 تم الإعلان عن الجمهورية وإلغاء الخلافة في مارس 1924. Xagaasay ku dhammaatay. Markaasuu wuu raaciyey: وبذلك تم تنفيذ المخطط الصهيوني الاستعماري الأوروبي باجتثاث الخلافة وتحويل فلسطين إلى دولة يهودية صهيونية. صاحب way dadaaleen, wejigaa gubay, wejigaa gubay. Waxayna labada xildhibaan oo dhan Ilaahay dembigooda ha dhaaf. Labaduba way nagu xaareen, labadaba way nagu xaareen. Ee labada waxaa aad u darnaa kan mimbarka la fuulay ugu sii daaya bahal buu lagu sii daaya. Bismi illaahi wa aayaati walkitaab almubiin, bismi illaahi wa aayaati walkitaab almubiin. Allah almustacaan, Allah almustacaan. Risaaladeeda kale oo ku socota maxay ahayd abtiga Maxamed Kaari, Ilaahay dembigiisa ha dhaafay. Abti, gaaladu waxay tidhaahdaa "Don't change the player, change the game."
Ciyaartoyga ha bedelin ee gameka ciyaarta bedel. Xaqiiqatan qofku hadduu usluubkiisu isbedeli waayo, amba usluubkiisu ahaado usluub khataabi, amba ahaado usluub maxay ahaydee ilqaa, amba maxay ahaydee dee haddii mahaaraadkaagu haddii isbedeli waayaan, ay 20 sano sid u hadlaysay iyo maanta mid noqoto, waa dhibaato. Haddaan mimbarka aan fulo, abti, oo aan sidii dowladdii kacaanka aan u hadlo, dowladdii kacaanka mimbarka waxaan ka oran jiray haddaan maanta ka idhaahdo, de waxay odhanayaan kan waa maxay ahaydee, wuxuu la mid yahay asxaabulkahf. Asxaabulkahf waxay yidhaahdeen: "Fabcathuu axadakum biwaraqikum haadihi falyandur ayuha askaa tacaaman falyatikum birisqin minh waliyatalataf walaa yushciranna bikum axad." Marka uu la baxay kii yaraa lacagtii markuu qaaday, dadkii may garan oo dee wuxuu ka mid ahaa dadkaasunbuu ka mid ahaa. Laakiin markuu lacagtii dhiibay ayaa lacagtii saa loo eegay. Markaasaa lacagtii la yidhi: "Lacagtani dee waa mi'aati siniin weeyaane, lacagtan xagee ka timi?" Iyo markaasee isweydiisku markaas ayuu bilaabmay. Markaas ninka maanta wixii dowladda kacaanka maxay ahaydee uu ku hadli jiray maanta ku hadlaya, dee dadku waxay is odhanayaan dee way rogrogayaan sida ay cumladda asxaabulkahf ay u rogrogeen ayaa loo rogrogay. Waxay odhanayaa: "Yaa akhi, hada min weyn jaan, hada catiiq, waxaan ka yimi waa old weeyaan, very old weeyaan, waa very old weeyaan, xagu waxan inooga yimi?" Marka iminka waxaad moodaa dee khudbadaadii dambe adiga iyo maxay ilahi subxana wataala dembigiisa ha dhaafee Sheekh Umar, labadaba waa lala yaabay, labadaba waa lala yaabay, laanna waa very old. Yani weli waxaad moodaa inay la hadlaysaan xubno ka mid ah xubnihii dowladdii kacaanka, inuu Morgan joogaad moodaa oo Morgan xagan ku jiro. Maxay ahaydee Sheekh, maxay ahaydee Sheekh Umarna waxaad moodaa in weli maxay ahaydee Siyaad Barre in weli joogo, maxay Villa Soomaaliya uu joogo. Munaafiqiin, kufaar, luqunta haddaan laga goynayo ininkana maxay ahaydee yuhuud baa leedihiin, annakana ilaah. Abti maya, odaygan Habar Yonse Muuse Cabdallana ilaah buu leeyahay, adiguna ilaah baad leedahay. Odagan kale madaxweyne ku-xigeenka beesha Samarola sharafta le ka dhashay ilaah buu leeyahay, adiguna ilaah baad leedahay. Raggan waa rag muslimiin oo aan abka ab aynu garanayno. Waxbaad saluugtay, waxaad saluugtay ayaa fiican inaad si habboon oo qurux badan oo mutalabaat ka dadkan ku hor fadhiya maskaxdooda geli karta oo si qurux badan u geli karta inaad ugu sheegtid. Bilmatal, Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisa amhaal ayuu inooga buuxiyey. Sababtuu amhaalka inooga buuxiyey waa sida maskaxdeenan yar ay u qaadato oo ay u fahanto. Lidaalika amhaalku waa fiican tahay sida qofku uu kuu fahmo inaad example aad u siisid. Mimbarka aabtiyo waad fuushay, aad fuushid mimbarka waxaa ahayd inaad taariikhu Quds aad ka sheekaysid oo aad tiraahid adeer Quds min yowma khalaqa Allahu asamaawaati walard ragga kancaaniyiinta Carabta baas kale markii horena diinay haysan jireen, maxay ahayd kale ummadahaasay la mid ahaayeen, sida Jasiiratul Carab ay asnaamta u caabudi jireen, sida kuwa Yamantu maxay ahayd ay u haysteen Kristan ay u haysteen. Lianna Rasuul sal alay wasallam markuu Mucaad diray wuxuu ku leeyahay: "Innaka ta'tii calaa ahli kitaab", waxaad u tegeysaa dad ahlu kitaab ayaad u tegeysaa Mucaadi. Marka taasaa caddaynaysa inay Carabta Yaman deganay inay ahli kitaab oo ay haysan jireen diyaanaadka kale ee maxay ahayd Masiixiyadda iyo Yuhuudiyadda ay haysan jireen. Markaas markuu islaamkii gaadhana dee diintii unbaa isbedelay, laakiin qowmiyaddii lahayd meesha dee waa yagii Kancaaniyiin alcarab ayaa iska lahaa. Markaas abti waxay ahayd inaad Alquds iyo taariikhdeeda aad sharaxdid, aad muxaadaro aad iclaansatid oo aad sharaxdid taariikh maxay ahayd asahiyuniya alcaalamiya, sidii maxay ahayd Doctor Cabdiwahaab Almasiiri buuggiisi o dhan inta soo qaadid oo aad muxaadaro u qaybisid jimca khamiis kasta habeenkeeda, jimcahana mimbarkeeda, oo dadka aad dadkii waxay u baahan wax loo suqaariyo inaad u suqaarisid dadka oo aad ku tiraahid: "War walaalayaal haa," sidii uu maxay Sheekh maxay ahayde Maxamed Khayriya uu yidhiba, reer Boorame Ilaahay subxana watacaala maqaamkiisa kor ha u qaade, ictiraafkiinana qaata, diintiina ilaashada, war ictiraafkiinana haysta, qaladin ku dhici weydayna, diintiina ilaashada oo wax kasta yaana maskaxdiina lagu shigo. Maskaxdaada yaanay noqon maqal lagula leeyahay, maqal yaanay noqon, maskaxdeenu yaanay noqon maqal ay cid walba inala leedahay, cid waliba waxa doonta ku shubaysa. Goorma Yuhuudi ay maanta ay Quds yeelatay? Dukaan yaroo aan ka furannay maanta siin mayso, waana khalad. Waxay ahayd inay marka hore ay caasimadii adduunka oo dhan u yaqaanay inaan ka furanno. Haddayn wax ka furanayno Inay caasimadii ay adduunka dhan u aqoonsan yihiin inaan ka furano at least 2 sano, 3 sano, 4 sano, whatever aan contract lagan aniyo 4 sano xaggaasaan ka furana, wixii kadibna markaasaan la eegi doonaa. Mal bahashan aad haysaan dee la guri raggan kaasaan ku raacnay, adduun iyo sarif baan ku raacnay, ma wax kalaan ku raacnay? Miyaynu indhaha iska soo ridnaa? Ragganna waa siduu Ilaahay yidhi, wuxuu yidhi: qaalat alyahuud yadullahi maqluula gullat aydiihim bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Lidaalika tafsiirka aayadda waaqica ku eg zamankeenan xadiidka, haddaad xadiidka ah zamankan maanta aan ku jirno, haddaad heshid nin maalqabeen ah oo yuhuudi ah oo muxsin ah, haddaad heshid, kadaab baana ma dhici karto. Binasi hadihi alaaya, aayadda naskeeda wuxuu yidhi gacantooda way xidhanta, Ilaahay gacantaa xidhay, sidii bay gacantooda way xidhanta. Rag Ilaahay gacantooda xidhay ayaan doonayna ka furfurno, wax ka soo saarano, ayaan wax ka soo saarano ayaan doonayna. Allahu mustacaan, Allah mustacaan. Malheedhe 2 sano, warheedhe 2 sano, 2 sano aan Tel Aviv ka furno. Waxay abti inaad saa aad u dhibcisid howlaha, laakiin waxaad moodaa weli ina dowladdii kacaanka abti aad joogtid. Abti way tageen raggaas, wayna daayeen, waan dalkeenni way soo ceshanay, innagaa haysana, inamadeedii baan haysana, inamadeedii baan ayaan u dhiibanay, foodaan ku nidhi adigu malsad shanta ahay, adna hebeloo shanta ahay, adna hebeloo shanta ahay, waynu isku dhiidhibnaa baasha, waynu isku dhiidhibnaa baasha. Marka abti, haddaanad awood u lahayn inaad suldaanka guud beeshiina aad kaxaysatid, caaqil, suldaan, gruub intaas ku kaxaysataan aad u gashaan madaxweynaha, ila madaxweynihiina ma diidane, miyna diidan yahay? Ilaah runta jecele inaan u gadno, aan aad yar wax ugu sheegno. Waxaan jeclaanay inaan dadkii shacabkeena wax u sheegno, inaan si kale aan shacabkeena iyo dadkeena aan ugu sheegno, aan u toosino, aan waddo, aan waddadaas saxa aan qabsanayno. Xukuumadda waxaan waddo waxbay nagama gelin. غayr almaqduubi calayhim wala daaliin mayn bedeli karno? Maya. Haddaba wada oo raggan waxa weeyaan waa isla yagii, waa isla yagii. Maxay aan ka taxadirno oo aan ka taxadirno oo aan tallaabooyinkeena u fiirsanno, ay maxay inamadeena xukuumadda inagu jira ay u fiirsadaan tallaabooyinkooda, aanay noqon sheekadooda dee inay kolba khamri qaadaan. Aniguna iminka xaliyan waxaan ka baqanayaa in odaygan Muuse Cabdalle inay ku yidhahaan koofiyad yaraa intaad xidhatid dee may gidaarka yaraa ishartaag oo waraaq yarna waxaad ku qortaa umniyaadkaaga adiga iyo shacabkaaga, wishiskaaga intaad ku qortid hadhowta geli, hadhowtana ku yar bay u yeedhayaan kasoo ku odhanayaan war fiiq. After 5 minutes markuu dhaqaaqo ayaa mid xabashiya, qoladan yuhuudan xabashida ah, inta u yeedha ayaa ku odhanaya fiiq fiiq, dhisminka ku gor. Iminkaba waqtigan xaalika wallahi waan ka baqanaya, waxaan leeyahay wallah armay taasi dhacdaa waan cagan madaxweynaha ku leeyahay saaltak billah ama laa tasawiiha adar Ilaahay baa ku dhaashay, wejiga Ilaahay ku dhaashay, barlamaankooda tagoo nebi oo Ilaahay xamdi oo Nebi Maxamed ku salli oo waxaad u sheegaysid u sheeg oo kaga soo bax. Ma soconayso ha waa khudbad siyaasiya oo sidii Anwar Saadaat samee oo ka soo bax, laakiin yaana gidaar ku taagan raggan, yaana gidaar adeer ku taagan. Waxaan ku xasuusinayaa hadalka ninkan weyn baan ku xasuusinayaa, hadday leyla dhegeyso ama.
Madaxnimada qofnimona waa loogu ceeboobaa, reernimona waa loogu ceeboobaa. Ilaahay horta waxaan ka rajaynayaa oo baryaya inaanu madaxnimada Cabdiraxmaan ku ceebayn. Ilaahay baan u baryaya. Waxaan kale oo Ilaahay u baryaa inaanaan reernimona ugu ceeboobin. Soomaalidu dhaqan bay leedahay. Anigu da'daada arkaysaanaan ahay rag 90 waa meelahaasa baan ku dhowahay. Waxaan takhaqus ku ahay dhaqan Soomaaliyeed baan takhaqus ku ahay. Ma kala hadho kursiga madaxnimada iyo reerku ma kala hadhaan. Haddii wax la wanaajiyo reerkuna waa la leeyahay wanaagga, hadduu xumeeyona reerkuna waa la xumaynaya, waa la xumaynaya. Taariikhdu waa nolosha.
Marka adeer, sa'altak billah, sa'altak billah, ceeb hayno isu jiid. Yaa ninkii ugu horreeyey gidaarkaasaa yidhahdeen nin Habar Yoonisaa buu ah. Raggii hore yaa diinta badnaaba ilaa hadda lala daba socdaa. Tanna hadday noo raacdo waa dhabar jabis, waa dhabar jabis tanna hadday noo raacdo. Weli abtigay Maxamed Kaariyana joogaa. Balse abti waxay ahayd sida saxda ahayd, sida saxda ahayd inuu mambarku uu noqdo meel dadka laga wacyigeliyo, maaha meel cid laga duro aanba ahayn cid ka weeraro. Wacyigelin, wacyigelin oo aan dadkeenna su'aalo hor dhigno ayeen nahay horta. Horta ayeen nahay, yaa tihiin? Lays sheega, iscadeeya.
Markaad reeraha iyo waxaa xagga hoose marka imaado, xagga sare u baxa. Dad muslima bayna. Qofka muslimkaana islaamkiisa laa ilaaha illa Allah shuruud baa looga baahan yahay. Shuruuddaasina maxay tahay? Waa inaan mujtamacii aan su'aala ku kicino, isweydiiyo oo damiirkiisa dib u soo nooleeya. Laanna waxaad moodaa raggan inay ku dadaalayaan, raggan koofiyad yarku, waxyaabaha ugu horeeya ay ku dadaalayaan waxa weeyaan inay inaga ina geliyaan siraac hawiya, aan isgaran weyna cidda nahaba, Soomaali, Afrikaan, Jinijaan, waxa nahaba aan garan weyna. Taasay marka hore ay ku dadaalayaan. Lidaalika uu yidhi ninkii maxay ahaydeen Carl Jung, wuxuu yidhi macrifatu linsaani linafsihi daruura walaysat rafaahiya. Qofku inuu isgarto cidduu yahay waa wax daruuriya, maaha rafaahiyad maaha. Waa nin mulxida baa hadalkaa kule. Inaad isgaratid cidda tahay iyo waxa tahay iyo xagaad ka timi waa wax muhiima, maaha rafaahiyad maaha. Lianna hadday taasi dhici weydo, wuxuu ku leeyahay, hadday taasi dhici weydo waxaa imanaya cadowgaaga imanaya, markaasuu kaa dhaadhicinaya wuxuu isagu uu doonayo. Ya Afrikaan baad ahayd oo kaasoo waxaad lahayd ilaah la yidhaahdo, waaq waaq la yidhaahdo, waxaas ayaa bilaamaya. Hadda waa inaan mujtamaceena inagu aan ka dhigno mujtamac xaya, damiirkiisu nool yahay oo dulmiga diidaya, odhanaya waxaan wax maaha naga daa, waa yagii un, waa yagii un. Hadduu adduun naga galay, hadduu adduun naga galay, adduunkaas waa la macaamilaynaa, dowladdeenaasi hala macaamusho, yaana inoo soo dhaafin raggaas. Waa raggaa la macaamilaya, yaana inoo soo dhaafin, yaanay hablaheena iyo shuumaheena iyo qabaa'ilkeena iyo nidaamkeena iyo systemkeena yaanay nagu dhex miirin. Iminkay nagu dhex miiran yihiin oo kolle wallahi saasay noo ogyihiin. Zamankan wax isqariyaa ma jiro. Laakiin at least waxaynoo wax badbaadsan, aan wax badbaadsano, way nagu soo maqan yihiin, bal dee aan is aruurino, aan tashanno. Ma jirto, ma jirto. Manaabirtan isku fuulayna, ilaah baad leedihiin, ilaah baan leeyahay, yuhuud baad leedihiin, drones, abti drones cid inoo soo diri maysa, baaskooladan yaree bilaa codkaabaa inagu filan. والموت في سبيل والعيش في سبيل الله هي أصعب من الموت في سبيل الله. Inaad Ilaahay dartii u noolaatid ood shacabkaaga, dadkaaga, ehelkaaga, qaraabadaada, ummadaada wacyigelisid, waxbartid, maxay hayde khaladaadkooda iyo meelaha ay ka maxay hayde ay ka jilicsan yihiin aad ka adkaysid ayaa ka adag inaad xabad yari, xabad yari yaa wadnaha ay ku taabato. Waa sahal, waa sahal taas. Laakiin sidan kale ayaa adag inaad ku jirtid jihaad iyo ribaad ilaa uu ku imanayo xaqu ku imanayo, sidii Ilaahay subxana watacaala huna ahristay Aadan Siiro, abtigay Aadan Siiro, Ilahi subxana watacaala sidiisoo kale. Taasaa adag, taas ayaa adag. Bal da'bu saalixiin dadkii hore saas ahaayeen. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى، وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون ما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون قال يا ليت قومي يعلمون. Wuxuu dadaalkiisii suu ku waday, ku waday, ku waday ayay dileen. Siduu waday uu u kicinayay, uu tawxiidka u barayay, uu khayrka ugu sheegayay, uu sharka ka reebayay ayay dileen. Markay dileen xiqdi iyo ghilli umuu qaadin. Ilaahay wuxuu ku yidhi jannada gal. Yaabka marka la bacd ahli tafaasiir waxay ku leeyihiin ninkan la yaab buu leeyahay, xitaa markuu jannada galay dadkiisii iyo qoomkiisii iyo dadkii uu ka dhashay ayuu weli ka fekeraya, oo wuxuu ku leeyahay layta qowmi yaclamuun, khayrkan hadday og yihiin way rumayn lahaayeen, wallahi Allah hadday rumayn lahaayeen, Allah hadday maqli lahaayeen. Isagoo jannada muu odhan inkaari ku dhacday, waar Ilaahay bay soo dhaafiyey, waar nimcadan aan ku jiraa maxaa. Weli wuu ka fekeraya, weli wuu ka fekeraya. Talo maleenahay caalim saasoo kale ah iyo daaci saasoo kale ah talo maleenahay. Yaa Rab naga soo dhex saar nin naga fekera isagoo nool isagoo dhintayba naga fekera wanaagga iyo khayrka mar walba na horseeda, aan cidna nagu dirin walaa madaxna nagu dirin. Waar labada nin dee saddexda nin ee meesha ka shaqeyna waa naqaana. Hadday waashaana dee sidii aan ku heshiinin, nin walba ninkiisa walaha soo qabsado, simple, nin walba ninkiisa walaha soo qabsado, ma wax adag ba? Iminka waa arrin waxaa taalla, kiis weyn ayaa inoo yaalla, inaan wax kale ku mashquulno maaha. Wuxuu yidhi Abubakr Zayd kitaabkiisii maxay ahayde Xilya Taalib Alcilm, markuu ninka ardayga uu ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay ninka ardayga waxa looga baahan yahay inaanu ku mashquulin safaasif alumuur, waxyaabaha yaryar inaanu ku mashquulin. Wuxuu ku leeyahay faqad kaana الرومان يتناقصون في جنس الملائكة والعدو على أبواب روما. Ragga Roomaanka waxay ku doodi jireen barlamaanadooda iyo maqaaxiyahooda, waxay ka sheekeyn jireen horta Ilaahay malaa'igta muxuu ku abuuray? Qaar waxay leeyihiin biyo, qaar waxay yidhahdaan banaatullah weeyaan, hablihii Ilaahay. Mid walba waxbuu yidhaahdaa. Walcaduwa, cadowgooduna wuxuu joogaa dhowr mayl ayuu caasimadooda ka xiga. Innaga waxaad moodaa sidii inaan ku jirno Ashaacira, Ahlusunna, maxay ahayde, munaafiqiin, calmaaniyiin, waxaanan garanayn. Walcaduwu baynana, moosaadkuna wuuna dhex jooga. Afalaa tacqiluun yaa qowm, alaysa mina rajulun rashiid? Alaysa mina rajulun rashiid? Xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma alwakiil. Waxaa looga baahnaa abti, waxa lagaaga baahnaa adiga iyo culimmada kale inaad ta'siilisaan, aad dadka u bayaamisaan, aad tidhaahdaan xukuumaddu saasay garatay, akhtaa'daasaa jirta, way saxaysaa, waxa looga baahan inay saxdo. Laa ba'sa, laa ba'sa. Siduu madaxweynuhu yidhi, anigu maxay ahayday, canaanta waan ogolahay, waana arrin aan aad ugu farxay fariintaa weliba uu noo soo gudbiyey walaalkeen Khadar. Haddii la yara dhegeyso.
Xukuumaddana waa la dhaliilaya, wixii qaldan waa la sheegaya. Waayo annaga madaxweynaha marka la kulannay, markii culimada la kulmay, waxyaaba inoo sheegay waxaa ka mid ahaa in culimada ay dhaliilaan wixii qaldan. Kaftankiina wuxuu ku daray inaan la xidhxidhin. Markaa ha baqanina buu yihi, waana dhaliili kartaa. Markaa beryahan dambe iyo hadda balmalaa iyaan isku soo degdegini haddii la isdhaliilo madaxweynaha fasaxay, taana waa idin xasuusinaya.
Aan xaggan madaxweynaha uga mahad celinayo, aan ku leeyahay aflax wajhuk, wejiga anuur ah ama laana rag baa doonaya inay naga dhigaan digaag. Wuxuu yidhi ninkii digaaggan dee digaaga ah, wuxuu yidhi ninkii maxay ahaydee Maxamed Alghazali kitaabkiisii Alfasaad Asiyaasi, wuxuu yidhi almujtamacaat alxaya, mujtamacaadka nool ee dee nool xay, wuxuu ku leeyahay fiiha rijaalun kuthur yuusafuuna biannahum qimam, والمجتمعات الموبوءة الدجاج كثير والديك واحد. Wuxuu yidhi mujtamacaadka xayiga ee nool rag ayaa ka buuxa, rag weliba dee buuro ah ayaa ka buuxa. Mujtamacaadka xanuunsanayana waxa weeyaan waa digaag maydhan, xaggaasun bay baqbaqda hayaan, diig keliyana wuu fuulaa wuxoo dhan. Wuxuu u jeedaa mujtamacaadka istibdaadku uu ku jiro ayaa weliyul amarkaas wuxuu yidhaahdo unbaa soconaya, weliyul amar baa wada fuula, saasuu jeeda. Markaas inaad mujtamaceena ka dhigtid mujtamac xay ah oo nool oo waxay doonaan diidi kara, waxay diidaan saluugi kara, oo mid walba sankiisu cirka taagan yahay, ma aha kibirkii Ilaahay nacbay, laakiin cizatan wa ibaa uu ku jiro. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waana wuxuu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh oo saxaabadiisii uu ku koriyey. Ghaswat Uxud ayaa saf ayaa la galay, markaasuu saxaabada mid ka mid a ayaa leenka uu ka soo yara hor istaagay. Markaasuu Nebi Maxamedna dhengad buu haystay, dhengadaasuu kolba ku celcelinay, kula dib u noqo, dib u noqo. Markaasuu dhengadiisiibuu uu caloosha ku misuu dib u noqo. Markaasuu yidhi awjactani yaa rasuul Allah, waad i xanuujisay. Markaasuu yidhi markaas maxaad doonaysaa? Markaasuu yidhi iqtas, ii barigo, waad i xanuujisay, anigu waxaan doonaya inaan ku xanuujiyo. Markaasuu dhengadii u dhiibay. Markaasuu salawaatullahi caleyh shaarka kor u qaaday, suu yidhi ikhtas, iga gooso. Markaasuu saxaabiintu dhengadii dhigay ayuu dhunkaday weji calooshiisii uu wejiga saa u mariyey. Jacaylka dhabta waa kaa innagu aan sheekanayna. Calayhi afdal asalaatu wassalaam, calayhi afdal asalaatu wassalaam, calayhi afdal asalaatu wassalaam, calayhi afdal asalaatu wassalaam. ورضي الله عن الصحابة الكرام، ورضي الله عن الصحابة الكرام. Waan sheeganaynaa jacaylka dhabta waa kaa. Markaasuu intuu dhunkaday ayuu wejiga saa u mariyey. Muu odhan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maaniga ayaad ugu leedahay kaa goosto, madaxweynihii adduunka oo dhan, alins waljin, Sayid alcaalamiin baan ahay, Sayid alinsi waljin, ya taaj attaaj calaa ra'si albashariya ayaan ahay, ayaad ugu leedahay maxay ahayd aan kaa goosto, mucaarid baa tahay, hala qabto, hala xidho, liin hala siiyo. Ma odhan. Wal ikhtas wuxuu korinayay shacab iyo maxay ahayd ummad xay ah ayuu sameynayay. Ma aha ummadooda digaaga oo baqbaqle.
Uu diig keliya fuulaya. Waxaad moodaa rag waxaa tarbiyadda noocaasa lagu soo koriyey inay weli nagu dhex jiraan. Waxaas ni albaabkaasi wuu soo xidhmay, laakiin waxaad moodaa xoogaa mee masaamiir bay u baahan tahay inaan ku garaacno. Weliba waxaad moodaa in masaamiirta aad aan lagu garaacin, weli weyna hormarmarayaan. Allah almustacaan, Allah almustacaan. Calayhim min Allahi maa yastaxiquun, calayhim min Allahi maa yastaxiquun. Iisoo qabo weli abtigay, maxay ahayd, Maxamed Kaariyaan la hadlaya. Abti, waxaan jeclaa inaad mimbarka fushid, mimbarka fushid oo aad ta'siilisid fiqhiyan mas'alada, aad ta'siil fiqhi aad u samaysid, lanna waan ognahay dad baa doonaya inay nagu yidhaahdaan niyow hawshan maxay ahaydee safqadan safqatulqarn amba ittifaaqiya ibraahimiya dee waxba kama jiraan, waa wax bannaan. Qaarna waxay u horeeya Abunawaas iyo nawaasiintuna xadka gaalnimo ayay gaadhsiinayaan. Arrintu kama baxsana sidii Xaatib ibni Abi Baltaca, sidii uu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu doonayay inuu maxay ahayde Maka uu sikadiisa ku galo, ayuu ninkii Xaatib ibni Abi Baltaca waraaq diray uu isagoo la dardaarmaya oo reer Maka ku leeyihiin hadda Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu inii soo iska ilaali. Salawaatu rabbi wasalaam waa loo waxay yidhi waraaqdaasaa baxday, ninkaas wuu yimi jaasuus weeyaan, maxay ahayd waraaqdaha lasoo qabtay intaanay ragga aanay gaadhin, kufaar Quraysh aanay u gaadhin. Waa lasoo qabtay. Xaatib ibni Abi Baltaca wuu u yeeray, wuxuu ku yidhi: maa xamalaka calaa dalika yaa Xaatib? Maxaa kuu kalifay? Wuxuu yidhi: adduunyo. Marka innaga iminka maxaa inagu kalifay, maxay ahayd in walaalaha reer Qasa khiyaano? Laanna dagaal bay kula jiraan, raggana way iska celinayaan, weli lama kala badin. Sidan fiqiga islaamiga aan ognahay, hadduu nin cadowa soo galo qatr min aqtaar almuslimiin, waxaa ku waajiba ahla hada alqutr inay iska difaacaan. Jihaadkaasina waa jihaad fardu cayna, ilaa dumarkooda ayuu waajib ku yahay. Hadduu ka adkaado waxaa ku waajiba haddaba alaqtaar almujaawira, Suuriya, Urdun, Masar, Suuriya, Urdun, Masar, dalalkaas ayaa ku waajiba inay taageeraan. Ilaa hadda may soo kala dhammaanin, ma odhan karno dee Yuhuudi way ka badiyeen, reer Qasanna maxay ahayde way badiyeen. Welina waxa inaga xiga inagoo inooga sokeeya jihaadkooda, raggaas ayaa inooga horeeya. Markaas ina la khaayimena dee hadal miya iyo inaad aragtay ma indhaha iska soo ridnaa? Indhaha miya iska soo ridnaa? Ma indhaha iska soo ridnaa? Innagu markaan iska ilaa dadkan qadaad weyn iyo wadna weyn iyo marka albaabada ka soo xidhnay, ilaa toodii bay la ergelin, toodii bay la ergelin. Kuwa lamaba sheekaysanayna, lamaba sheekaysanayna. Innagu waxaa fadhiisan inaan dee albaabada soo xidhanno, aan tashanno. Ila weligeen ba waan tashan jirnay, geedkan hoos fadhiisan jirnay, inaan aan hoos fadhiisano. Waa hawshan waa hawl, waa khiyaano weeyaan. Khiyaanadaas haddaba yaan lagu darin weji adayg iyo weji qabax iyo indha adayg yaan lagu darin, ee xoogaan yar xishoono. Laana Xaatib ibn Abi Baltaca markuu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u yeedhay wuu xishooday. Wuxuu yidhi: maxaa kuu kalifay? Wuxuu yidhi: adduunya, adduunya yaa rasuul Allah. Marka innagana waxaa looga baahan yahay inaan idhaahno adduunya iyo ictiraaf iyo inaan dadka dhinaca adduunka ka galno. Rag xaggana baa naciilay oo cunaan aan taladayadii 1960kii taladayada u dhiiban oo aan ka soo saari karalaana iifiise iyo jinijaan ilaa maanta is haystaan, 40 sano is haystaan. Mar bay tay bay isku xidhaan, mar cumaamad cas bay xidhaan, mar uniform bay isku xidhaan, mar tay bay soo xidhaan. Waa reer waalan oo aan miir qabin. Ilaahay miirkooda ha u soo celiyo, Ilaahay miirkooda ha u soo celiyo. Raggaas inaan kala baxno ayaan jeclaanay. Ee maaha, nagama aha yuhuud jacayl iyo gaalo jacayl, nagama aha sidaa Xaatib ibni Abi Baltaca. Mas'aladana waxaa tafniidiyey oo si fiican u qayaxay nin dhalinyaro ah, Axmed Karaar la yidhaahdo, oo maxay beesha Ogaadeen ka dhashay, dalka Kenya degan, oo ardaydii Sheekh Shibili uu ka mid yahay. Ilaahay labadaba ha barakeeya. Maqtac xoogaa uu yar dheer yahay, laakiin waan soo yara gaabinaya mal insha Allah ila yara dhegeysa.
Hadda waxaa idin akhrinayaa Alimaam Shaafici aa idin akhrinaya, dhegeystayaa. Markuu ka hadlaya qisadii Xaatib ibn Abi Baltaca, hadallo badan oo qiimo badan uu leeyahay, isagana ku tilmaamaya tajasuska noocaas oo kaleeta haddaysan la socon ragbatan fii diinihim, inaysan kufran bayinan ahayn, gaalnimo cad inaysan ahayn. Wuxuu yidhi marka meeshaan uga socda halkan waaye: walaa axadu ataa fii mithli haada acdamu fi daahiri min haadihi. Arrintaa wax ka weyn ma jirtuu yidhi muuqaal ahaan markii laga fiiriyo, lianna amra rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam mubaayinun fii cadamatihi lijamiici alaadamiyiina bacdahu. Makhluuqaadkii ka dambeeyey iyo bini aadamkii ka dambeeyey Iyo xukaamtii ka dambayso dhan Nabi Maxamed baa ka qiimo badan oo ka weyn. Nabi Maxamed asaga tajasuskii lagu sameeyey in la dhaho gaalnimo ma ah, laakiin xukaamta ka dambaysa wixii lagu sameeyey gaalnimo weeye, waxaas qabanaya ma aha. Wuxuu yidhi marka faidaa kaana man khaabara almushrikiina biamri rasuulillaahi, haddii qofkii Nabi Maxamed khabarkiisa iyo warkiisa u sheegay gaalada, hee, warasuulullahi sala Allahu alay wasalam yuriidu gharatahum, rasuulkana uu doonayo inuu sikadiisa ku weeraro ninkii warka gudbiyey ee macluumadoodii gudbiyey, hee, wuxuu yidhi fasadaqahu maa caaba calayhi alaglab, wixii dadka badanka ku ceebeeyeen oo Nabi Maxamed ninkii ka qaatay. Ninkii maxaa kugu xambaaray, maxaa sidaa u samaysay? Yaa rasuulallaahi, arrintaasaa jirto, sidaas igama ahayn, diintooda jaceylaan u qaba ma ahayn, arrin adduunyaa jirtay, taasuu ka aqbalay. Cillada intaas ahayd. Marka cillada maxaa weeye? In aysan ahayn arrintan raqbatan fii diinihim walaa xuban fii diinihim, ay tahay ligaradin dunyawiyin mima yaqacu fi nnufuus, fayakunu lidalika maqbuulan. Kaana man bacdahu, dadka ka dambeeya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fii aqala min xaalih, way ka xaal hooseeyaan. Waawlaa an yuqbala minhu mila maa qabila minhu, wuxuu Nabi Maxamed aqbalay inay aqbalaan ayaga kaga awleysan buu leeyahay. Waxaad ka fiirinaysaa Alum lishaafici, mujalladka afaraad, safxada 264 baad ka fiirinaysaa. Marka hadalkaasi waa Imaamu Shaafici waxaan soo guurinayo, wuxuu sheegayana waa wax mantiqa oo caqli ah. Waay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ciidan ku duuli rabo oo meel u socdo, in sirtiisii iyo ciidamadiisii iyo macluumaadkiisii iyo khabarkiisi oo dhan la gudbiyey, tajasus loo sameeyey, hawshaas iyadaa haddii lagu gaaloobi waaye liajli inay qarad dunyawi ahayd, qofka dambeeyana waa kaga sii awleysan yahay. Marka waa inaad sheegtid wax macquul ah, waa inaad dadka ula hortimaadid. Intaasoo naqli oo kalaan hayaa, Maxamed bin Xasan Shaybaani, Alqaadi Ibn Alcarabi wagayruhum baan haya, laakiin jahli lagu dooda, jahli.
Ilaah subxana watacaala walaalkan Axmed Kalaal xub ninka dhalinyarada ahaa uxibuhu fillah. Meelaha social media baa isku aragnaa, aqoon hoos ahaan isku mid yihiin, laakiin xoogaa social mediahaas umaa ka bartay. Waa nin khayra. Thank you. Social mediahaas baa ka bartay. دائما marka meelaha arkana waan u duceeyaa, Ilaahay subxana wataala khayr ha siiyo. Waa rajul mutamakin, waa rajul mutamakin. Yani waan jeclaan lahaa inaan ardadiisa noqdo, waan jeclaan lahaa, laakiin يا شيء ولي أطفال صغار إذا ذكرتهم واذوبوا. Markaas waan jeclaan lahaa inaan isku magaalo joogna, ardadiisa noqdo waan jeclaan lahaa. Ilaah subxana wataala ha barakeeyo. Ilaah subxana watacaala dhalinyarada maxay ahaydee talabatulcilm maxay ahaydey hawda barakeeyo, dalka Ilaahay hanoo barakeeyo, ubadka Ilaahay hanoo barakeeyo, waalidkan Ilaahay subxana watacaalana haw dambi dhaafo.
Sabarkayga macaluul hashaan suufka ugu giijay, saqla oroodgudoodiga hashaan raacda suxulduubay, sakal oodan iyo laag hashii uubi solansiisay, sarmaantiiyo cadaadiyo hashaan seeriga u jiidhay, saqdhexe habeenkii hashaan seexasho u diiday, saymaha colaadeed hashii rag isku seeraaray, sumuciyo rasaastii hashii suugga lagu qaaday, sababada hashii aawadeed soodhku dalamleeyey, sararaa hashii lagaga jabay, dhiigna lagu saantay, soobirrada hashii lagu axmee, saaqid lagu toogtay, saajaca magiigani hashuu sulub ku raacdeeyey, saryankiyo libaaxiya hashaan saaya ka ilaashay, sursur adag hashii lagu dhacsaday.